Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukun 1 sano iyo 6 bilooda ku riday hobolkii caanka ahaa ee Mubaarig Oktoobar, kaasoo loo haysto jirdilkii uu dhowaan u geystay xaaskiisii, fanaanadda caanka ah ee Farxiya Fiska. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha garsoorka ee Somaliland ayaa ii xaqiijiyey in xukunku saaka soo baxay, maxkamadduna soo gebagabaysay garmaqalka labadan fannaan ee qoyska ahaa, iyadoo Oktoobar lagu xukumay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa la wareegay eedaysane Mubaarig Oktoobar oo hadda dembiga lagu helay, waxaana uu ku xidhan yahay saldhigga Aadan Shiine, halkaas oo looga sii gudbinayo xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa si uu ugu soo dhammaysto xukunka halka sano iyo 6da bilood ay maxkamaddu ku xukuntay.
Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa maanta ku xukuntay 1 sano iyo 4 bilood fanaanka loo yaqaano Mubaarak Oktoobar, kaasi oo lagu helay dembi, sida ay maxkamaddu sheegtay. Mubaarak oo dhowaan baraha bulshada qabsaday kadib markay fanaanadu dhaxda oo lagu magacaabo Farxiya Fiska ka sheegatay inuu u geystay jirdil iyo nabarro xoogan oo kale, waxaana warqad maanta ka soo baxday maxkamadda degmada Hargeysa lagu yidhi: Maxkamadda degmada Hargeysa waxay dembi ku heshay dembiile Mubaarak Axmed Yuusuf ina Aamine Siciid, 26 jira, kaasi oo galay qodobka 440 farqadiisa koowaad xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu waxay dembiilaha ku xukuntay xadhig ciqaabeed oo dhan 1 sano iyo 4 bilood iyo xuquuqdii madani oo ay kaga xukuntay qodobka 440. Xukunka waxay maxkamaddu u cuskatay qodobka 440 ee xeerka ciqaabta guud. Xadhigga waxaa looga bilaabaya dembiilaha maalinta xorriyadda laga qaaday oo ay taariikhdu ahayd 18-kii bishii koowaad 2026-ka. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanto ay taariikhdu tahay 17-ka bisha labaad sanadka 2026. Xukunka waxaa ka furan rafcaan muddada sharcigu ogol yahay. Haddaba taliyaha xabsiga dhexe magaalada Hargeysa waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo dembiilaha ilaa inta uu xadhigu ka dhammaanayo, iskana bixinayo xuquuqda madaniga.
Cadaaladaan ka rabnaa reer Somaliland. Gabadhaas walaashiin ah ee fanaanadiini ah ee aad boqoradda codka u taqaanaan ee aad ogtihiin inay qof afgaaban, afkeeda adinkeeda ammaan laga helay ay tahay Farxiya, dadka aysan dhibaataynin, qof hadday isku dhacaan iska cafiso, miskiin Ilaahay ah, sharaf iyo karaamo Ilaahay siiye, gaara iska huwan, haybaddaa aragteen lahayd. Farxiya agtiina cadaalad darro kama filayna, ayaysan dhicin. Gabadhaas dilkii uu u geystay ma cafinayno, mana u daynayno. Wallaahi Murusado wada soco.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeenii maalinka ay kuu tahay aad iyo aad baan kuu salaamayaa, saaxiib yaal. Ugu dambeyntii fanaankii Mubaarak Oktoobar ayaa lagu xukumay 1 sano iyo 4 bilood markii lagu helay caddaymaha ay sheegtay Farxiyo Fiska eedaymihii uu geystay ama naburadii uu geystay jidhkeeda: kow, inuu jir dilay; laba, inuu hanjabaado ugu soo mariyey baraha bulshada; saddex, inuu kusoo jeejeesay oo hoos jeesjeesa uu soo qaaday. Haddaba saaxiibayaal, eedeymaha lagu helay Mubaarak Oktoobar ama dembiga lagu caddeeyey ayaa ah xukunkan maanta lagu xukumay. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan in yar dib ugu noqon doonaa eedaymihii ay ka jeedisay Farxiyo Fiska maxkamadda Daahir Calasow, hadalladeedii bal inay isdhaaf yihiin iyo in kale.
Mishin inuu ii waday waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka uu igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay, baatigana waa igu jeexa. Si kasta waa ooyey, waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo igu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa soorto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay, ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miya? Xataa miigu dhaafaysid miya? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miya? Ma idhaafaysid miya? Saan ma rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya? Korkayga wada shabaqa yahay. Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furihii aan furihii ku furtaa maaga furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka.
Albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato sidaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa marka taleefoonadana wuu iga qaatay oo Asmaloofa waco, Axmweli Furlaan waco, taleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan sidaa dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyran qaadanaya, iga tag. Muu sheegin. Marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiil la dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaataga iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexda ku yaala, banaanka geedo ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaala. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhan idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asagoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asagoo ijiidaayo, wiilashii aa baabuurka imaadeen. Xamse Qulis wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo Habar Jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Ana guriga Asmaloofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horena loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya. Asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana. Hadda abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray Habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado. Ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
Waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhamaysto.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaas sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aan aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilina Ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadiyaa noo socoto, 14 maalmood aa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladana uga baahanaha aniga. Ma fahamtay?
Kobeera.
Ninkaas
Kortay sug, kobeera kortay sug, kobeera kortay sug.
Marka waa xaqdarada Soomaalida ay iska galaan. Waxaa lagu xukumay 1 sano iyo waxaa lagu xukumay 6 bilood hadda kahor.
Sunjeeso inaad waan ku salaamay. Waan degdegsanay, inankaasaan usoo koray, hal iyo laba ma odhan karaa, ma ii ogasho?
Haa. Ay ka hadal.
Inankaas wuxuu yidhi Somaliland waa la xaman jiray. Horta ninkii nin dila meeshu doonaba ha jooga, gabadh dila sharcigaa la marinayaa. Haddii uu lagu soo helay dembi oo inuu naagtiisii dilay oo mutaystay in la xidho, waxba yaan caadifad laga raadinin. Xabsiga kii Luul dilay baa jooga, uguma tuuba raacaya reer Muqdisho ama Habeer Gidir ama Saleebaan. Ninkii naagtiisa dila xaqa in laga oofiyo oo la xidho.
Okay, Fiiri, kii Luul dilaa jooga iska dhaaf, Xamar waa Muqdisho. Marka Hargeysana isku mid miya? Marka saas maa ka wadaa? Saas uga qaadanayna.
Walaal.
Kaasna wuu la mid yahay.
Maya, maba aha Hargeysa iyo Xamar isku mid ma Hargeysa iyo Xamar isku mid maaho.
Maya, waxaa dhahday, fiiri Walaal.
Fiiri.
Maya, waxaa tiri kii Luul dilaa jooga, macnaheedu waxay noqonaysaa dee waa isku mid Hargeysa iyo Muqdisho, saasna waa kala ka baxa.
Dee walaala, nina waa la Nina waa la xidhay oo gabadha intuu dhaawacyo u geystay jidhkaa la xidhay oo xabsi la geliyey sanad iyo 5 bilooda, sidii naloo sheegay, ilan meesha ma joognay.
Waa ka baxaynaa marka.
Midna intuu Cunugii ayadiiba dilay dee Mubaarak isagoo sanad iyo 4 bilood baa lagu xukumay, ma 2 sanaa lagu xukumay?
Midkee waa?
Laguma xukuminay.
Xaqdaraa lagu xukumay dee, muwaarigaa laga hadlayo, cadaalad daraa ku dhacday, macnaha ninka asagaa la dilay, ilkaha laga daadshay.
Kumay dhicine. Kumay dhicine. Wuxuu dilay xidigtii fankuu dilay, waana la xidhayaa, mid kastaana la xidhayaa, mid isaaqaa la xidhayaa, mid
Maya, maya. Walaal, fiiri, afkeeda waxay ka leedahay ilkaha aniga laygama daadin, asaa laga daadshay. Ninkii ilkaha laga daadiyey la dilay ee furle iyo dileen la dhaawacay.
Dhiiggiisii laga qaadin.
Maxaa lagu Walaalle, maxaa lagu dilay?
Marka Muqdisho waxaa ka daran ba Hargeysa ka daran be. Maxaa qaldan walaal?
May walaal, Adigu Hargeysa haddaad u tuuba raacaysa aday kuu taalla, qolkana adaa iskale, laakiin waa la xidhaya.
Dee adaa Muqdisho tuuba raacaya dee, adaa Muqdisho iyo Hargeysa keenay.
Waa la xidhaya, waa la xidhaya.
Maya, horta Xasan u kaaday. Horta inaad horta magaca kuuma qorna, horta magacaa.
Faadimo Axmed baa igu qoran walaalo, waa la xidhayaa, waa la xidhayaa.
Ama Faadimo Axmed, may Faadimo Axmed su'aal baa ku weydiinaya. Faadimo Axmed su'aal baa ku weydiinaya. In adeer horta dee gortu lama rabo moogta qofku yani cadiifad ahaan inuu hadlo ama mataqaanaa yani inuu yani mataqaanaa cadiifadiisa oo banaanka keeno lama rabo.
Inaad adaa dhahay waa la xaman jiray Somaliland waa la
Gabadhaas horta dhegeysata, horta dhegeysada kuwa aan dhamay hadalkay. Gabadhaan Farxiifaska waxay afkeeda ka tiri maana wax nabaraabayna tustay inay yani afkeeda waxay ka tiri marlabaad in ninka Mubaarak October la dilay oo jirdi loo sameeyey niman Isaaq ay dileen bay noo sheegtay. Ayada markii social media soo fariisanaysay wax nabar ku yaal mayna tustay.
Lasoo baadhin oo booliisku baadhin qof looma xidhi karo. Waa anigu sidaan
Hadda maya, wax nabar horta maya, horta wax nabar mana tustay inay tiraa Mubaarak October waa ay dilay diric uga jeceliye maahane yani in ayada tiri.
Dee walaal adiga kuma tusay who you are. Anigii adigu Dee inaad isugde, anigii adigu yaa nahay? Gabadhan dhakhtar baa baadhay dee. Gabadhan dhakhtar baa baadhay, qofaan caddayn lagu helina lama xidho.
Maya, wax nabaraa mana tustay, wax nabaraa mayna tustay. Tartar maahane social media social media timide day social media timide.
Dee walaal kuma tusayso walaal macaani.
Qofku markuu social media yimaado oo yidhahdo waxbaa iga geystay waa inuu mataqaanaa dhaho.
Subxaan Allah. War hoy, waxaan kuu sheegaa aniga iyo adiga waxba naylama tusaayo, aniga iyo adiga waxba naylama tusaayo walaalo. Dhakhtar baa wax baadhay dad, haddaan inankan dembi lagu helinna lama xidheen. Maxaa kugu dhacay walaalo?
Anigu waxaan qabaa ninkan in cadaalad darro loo geystay oo la dulmiyey oo shaati.
Adigu falka Hargeysa ka dhacad u wada niikin taqaanana cadaalad daraa lagu xidhaa, waxaad ka qaban kartaa ka qabaanaa kule haddee.
Ina adeer Hargeysa iyo ka daa, maxaa loo la qalqalaysaa? Waa lagula hadlay ninkaa, waa la dilaa lagu yiri ninkii dilay.
Adiga nin raga ila hadlaya Xuseeno, maxaa rabtaa adiga? Ninaa ila hadlaya qolka maa dhexdhexaad ka noqoti dumaash, maxaa kugu dhacay?
May dhexdhexaad waxaan ka adaa waxaa noo keenta walaal, annagoo caad u sheekaysanayno dhacdadii ka hadlayno baa Muqdisho soo gelisay meesha.
Anigu barmuushin baan ku weydiistay Walaal, barmuushin baan ku weydiistay, barmuushin baan ku weydiistay aniga.
Muqdishaa soo gelisay. Maya, waxaan kuu diidaa, fiiri day ina adeer walaal, fiiri, annaga Muqdisho iyo Hargeysa iyo waxaas kama hadlayn, ninkaa la xakumay iyo dowladdaas xakumtaan ka hadlaynin, waa la booda Muqdishaa nala aada. Fiiri, adiga yaa waxaa samaynaysaa qaladaad, markaasaa waxaa leedahay maxaa dhex ka rabtaa?
Qaladaad ma samaynaya waxa weeye Inaadeer waxa weeye habartii Hargeysa ku kuftaa waa dembi weyn, habartii Xamar ku kuftaana ajar iyo xasanaad baa loo qoraya.
Maxaan samaynaa marka?
What is this? Maxay tahay?
Ina adeer, ninkan waa nin miskiin ah, waa nin gabooy ah, tol malahan dadka laga tirada badan yahay in la xukumo maaha.
Maxay tahay munaafaqada noocani? Waar mid kastaa la xidhaya, adigu ficil baad ka raadinaysaana, mid kastaa la xidhaya. Aabbahay baa la xidhaya hadduu hooyaday dhirbaaxo. Maxaad ka hadlaysaa adigu?
Walaal, marka doodii waa qof iska qiiraysan baa tahay, ma fahamta? Aniga qiiro.
Adiga intaad jeer baa odagaa ku dharbaaxay?
Horta aniga walaal naag la dhirbaaxi kara meeya. Horta waxaan idinkaga nasabsanahay haddaad laba nin igula hadlaysaan, aniga saasaabaan idinka sitaaba goosha. Haddaa idinkoo laba nina ila hadlaysaan anaa idinle raalli ahaada maatibaad tihiin.
Maya. Maya. Waxaa tiri Somaliland cadaalad weeye baa tiri. Haddeer Burco gabar baa ninkeeda ku jarjaray oo mataqaanaa foqoshiniya, ninkuna waa mataqaanaa Cabdiraxmaan Cumar isku reer yihiin. Taa maxaa maxkamadda ugu soo taagi waayey?
War walaal waxba kaama gelino, orodoo gurigaaga iyo reerkaaga uu shaqa tag soo dadka baxo.
Hadda saasaa u diidan tahay moogta Muqdisho ku soo ordaysaa.
Miskiin miskiin baa tahaye, miskiin baa tahay.
Muqdisho anigu kama hadlayn, waxaan ka hadlaynay ninkaa dulmiga loo geystaan ka hadlaynay moogtahay.
Mubaarak October boqoradda wuu dilay waana la xidhayaa. Caadifadaad raadinaysiinna qof waliba meeshu doonaha ula kaco.
Bay anigu kama hadlay barnaamijkaas, anigu kama hadlay.
Walaal fiiri, Somaliland qabyaalad baa ka jirta, dowlad kama jirto. Waad ceebowdeen maanta.
Naag waa la wey.
Walaalayaal, soo qabsada shucuurtiina muujiya. Nin maskiina oo la dilay ay afkeeda ka sheegtay, ay tiri ilkaha laga daadiyey, fanaaniintii ka daadiyey lama soo qaban, lagama hadlin, waxaasaa dhaceen walaalayaal xaqa mi.
Ku fikireen ay ku tashteen ciyaalka Soomaalida inay aruursadaan abood. Waxay soo gaaraan wax yar maaha.
Salaamu calaykum Xasan, waa ku salaam.
Ilaa waxaa ku yidhi xataa intuu baatiga igu jeexaano qaawanaan ku dhahaa oo quraaradaha iyo dhalooyinka dhulka ku jibana uu igu garaacaayo, ceejo oo ugu qabto oo aan isku kaadiyey oo rabo nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay nafteyda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyo ma laha, dhalooyinka korkayga ku jirtabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana waddan sharci leh, waa waddan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa waddan aan deganaa, waa waddan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo waddan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinaha lagu soo daayay, damiinada lagu soo daayana ma aha inuu saxday ama uu
Okay walaal, see u aragtaa xarigga wiilkan lagu xukumay $29,000? Ma ilkaheedaa joogo $29,000? Wax oo ku dila maxay tahay?
Iyo 2 sano, hal sano iyo bar xarig ah. Cadaalad darrada muwaadinkan ku dhacday ma ka hadlaysiin Soomaaliya? Waa ina siiyey maanka.
Waa qalad, Xasano. Wiilka maskiinka ah oo dad haysanin oo cidlada oo always la leeyahay waa ma dhimaan, inay saas loogu tunto qalad weeyaan. Adduunka haddii qof la xirayn one year haddii la dhaho, waa inuu 6 months liqaa, laakiin 6 months muxuu ku liqaa?
Shaashada noo garaaca, asxaabta qaaliga, shaashada garaaca.
Niman baa la dilay.
Asalaamu calaykum.
Maadaama ninka la dilay, intaas in lagu xiro waa qalad. Lacagtaas miyaa la yidhi hala siiyo 20 iyo calaykum salaam.
$29,000 lagu lahaa.
Maxaa ma guriga kala gadanayeen? What was maxaa lagu sameynaa?
Hal sano iyo bar waa.
Intaas.
Hal sano iyo bar xarig ah oo waxba ku dhufan oo asaga dhaawacan yahay, ilkaha laga daadiyey, fanaaniin iskugu tageen, laga
Ma guri buu ma guri buu ka gatay, Xasan? Oo ma guri buu ka gatay lacagta? Waa maxay lacagta la siinayo?
Gurigiina waa laga dhacay, gurigiina waa laga dhacay.
May cadaaladu u baahan yahay. Adduunka meelahan joogno, qof haddii hal sano la dhaho hala xiro, habeenay maalina loo tiriyaa, 6 bilood inuu la xiray ahayd. Wiilkan waa la iskugu tegay, waa la dilay. Dadkii soo dilay ayagana one year iyo bar ma la xiri? Ilaa asaga laftirkiis waa la dilay, Xasano.
Okay, barnaamijka aan kala hela marka hadalka ku socdo.
Haye, ma hadli karaa?
Ah.
Asalaamu calaykum. Horta ani labada dhinacaa fiirinaya. Isaga inuu horta Farxiyo uu gacan u qaado qaladay ahayd. Haddana qaladka ugu badan waxaan saaraya Farxiyo because wiil ay 20 sano ka weyn tahay guursatay, yacni ee macnaha ka awood badan tahay.
26 jir waa Ka war.
Yaa.
Miskiin waa 26 jir.
Haa, 26 jir oo ilmaheeda ay isku fac yihiin. Marka ani ahaan yacni ayadaa ila qaldan, ayadaa qaladka moo saaraya because hadda wiilkan maskiinka muxuu u qaban karaaba? Yacni ma biili karo, yacni ayada. Marka ani ayada ila qaldan, xataa hadduu gacan saare xataa, yani in macnaha ay markii hore kusqajaanto oo guursato wiilka saan u yaraaba qalad aheedba. Haddana saasay tahay, yacni maadaama ayada markii hore isdoorteen, markii hore wanaag isku doorteen, markii hore isjeclaayeen, inay iska cafisay ahayd, at least wax yar laga qaado.
Maasha
Laakiin ilaa heerkaas may, yani aaw wanaagii koodii hore markii hore isku guursanayeen, jeceylkii wixii jilayeen aaway, wixii ka gacmay ahayd. Intaasaa qofka ku cafin kartaa, mogtahay? Like marka ani ahaan markaa fiiriyo xoogaa waxaas dhahayaa xukunkan xoogaa wiilka xoogaa way ku adkeeyeen, in las cafiya fiican, odayaal inay dhex galaan, in las cafiyo ama at least hataa wax yar laga qaado asaga oo kale, ama maybe bil hadduu ku jiro, 2 bil oo kale.
Cunug waa la xukumaa lagu dhawayaa meeshaa dhihi lahayd waa cadaalad darro in lais cafiye iyo maxay keen, waaba la xukumabe intaan wax la xukumana lais
May waa ogahay in la xukumay, laakiin waxaa ka wadaa
Cadaalad darraa lagu xukumay waaye waxa kale.
Saasaa fiicneedaa dhahay. Macnaha waa ogahay in la xukumay, saasaa markii hore fiicneed in saan inta la sameyn lahaa markii hore.
Maya, hadda Cadaalad darraa dhacday, wixii fiicnaa waa lasoo dhaafa. Hadda cadaalad darraa taagan, cadaalad darraa lagu sameeyey, hantidooda waa laga dhacay, gurigooda
Hadda waa la xukumay soomaa? Dowladda xukuntay, ma Farxiyo ma waa xukuntay dowladda macnaha
Dowladda ka hadlaynaa dee, dowladda cadaalad darra geysataan dhahoynaa. Somaliland dowlad kama jirto, waa meel qabiil iskugu tagaan. Waa la dilay ninkan, lacag baa la baxshay, waa la dhaawacay, ilkihii baa laga daadiyey. Dowlad malaha waxaas dee walaal. Annaga kama hadlayna Farxiyo. Wantiga faham, cadaalad darrada dhacda ka hadal, miskiinka ah, 26 jir.
Walaahi cadaalad daro waayo horta, cadaalad daro maxaa la sameyn karaa he walaal?
Maya, waan cambaaraynaynaa, anaga baamusaynaa.
Waa ninkan qalad buu sameeyey, nin buu dilay, waa la xidhayaa waaryaa.
Intaas in aan tusto.
Dastuurka.
Somaliland ayada cadaalad darro tirsanaysay, cadaalad darray ku dhaqatay, moogtahay, ayadaa dhihi jiray.
Cadaalad darre haa ay ka shaqaynayeen.
Waxaan doonabaa ku dhaqmay, waxay go'aan waan kala guraay adu waxaa
War nin baa
Xasan, aan kuu sheego, dacwada ee Farxiyo soo gudbisay ma ahano wixii marka dacwada ee Farxiyo soo gudbisay ma ahano wax markii hore lagu xukumay. Haddii ayada markii hore kow oday hore ee dhihi lahayd okay qofkan bis waa cafiiso, ma laga yaabaa in laiska dhaafi lahaa markii hore?
Walaal, wiil oo 26 jir ah oo 53 jir guursatay.
Kartaa, waa cafi kartaa, xabsiga waa ka day kartaa.
Hadda xataa Hadda xataa way samayn kartaa, macnaha anise ila tahay ani.
Cadaalad darro loo geystay. Walaal, anaka cadaalad daraa dhacday, cadaalad darrada aan ka hadalno hadda waxay samaynaysa
Xasan oo nin baa ninkaan hoosaa durqabaabaya, ninkaasi nin baa meega waa ka baqayaa war.
Okay, ninkaan sii muudka gala, muudaan kaa galaynaa, codkaaga lama maqlee, bal hadal nadaliyo.
Waa may maqashaan iminka?
Haddaa lagu maqlaa, hadal haa.
Waar eeg, laba kala daaya, marna yidhaahda inantii waa cadaalad darri ay Hargeysa ay ku heshay, markii inantii cadaalad heshana horena ninkii baa la dulmay.
Bal meel aan nii raacno, idinka inigu soo hagaagno.
Oo walaal, ninkan annaka hadda waxaan ka hadlaynaa.
War ninkan in la xidhuu rabaa, ninkii qolku ku shidanaya ee iska deginaada waa qadaadweyntii. Wuxuu rabaa in la xidhuu ku faraxsan in la xidhe. Ina deji in adeer, innagu waxbay nagama gelin.
Haye, arintayadaas aniguna waa raacaya, wayni salaamayaa niyow.
Oo adiga odaa ninaga manaag baa ku talinaysaa.
Naag
Soo walaashay maaha.
Orod dadka
Oray oo dhan.
Xasanow, waa ku salaamay, bal iga.